Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Cabdiweli Maxamed Abuukar. Waa meeshaad ka barataan barashada kombiyuutarka iyo sidoo kale multimedia. Muuqaalkani waxaan ku baran doonnaa sidee moobeelkaaga aad u test garayn kartaa haddii aad ka keentid meel farsamo ah ama lagu yidhaahdo dhalada lagaa bedelay, ama xitaa waxaa dhici karto moobeylka inuu kaaga dhacay dhulka, aad ka naxsan tahay inuu shaashadaada ama screenkaaga uu gaaray jug, ama sameecadaada aad ugu shakisan tahay inay cilad kaa gaarsiisan tahay. Balse waxaad ogaataa Samsungaha inaad ku ogaan kartid tips and tricks oo aad u muhiim u ah, kadibna aad ku ogaan kartid dhammaan moobeylkaaga wax walba uu qabto, haddii uu ahaan lahaa color, haddii uu ahaan lahaa sound, haddii uu ahaan lahaa camera, everything ee aad markaas u baahan tahay ayaad ku ogaan kartaa. Haddii aad tahay qof xiiseeya macluumaadkan oo aad nagu cusub tahay, waxaanu kaa codsanaynaa inaad inoo subscribe garayso channelka, sidoo kale aad inoo like garayso muuqaalkan iyo muuqaalada kaleba, sababtoo ah waanu kaaga mahadcelinaynaa. Hana ka iloobin inaad doorato gambaleelka si aad u hesho cashir walba oo aan markaas soo dhigno. Anigu waxaan ahay qofkii ku bari lahaa, adiguna waxaa tahay qofkii baran lahaa. Ugu horreyn waxaan ag yaala waa mobile. Anaga hadda waxaan ku shaqaynayno waa S10 Plus, balse mobeeladoo dhan waa ay ka wada siman yihiin. Haddii ay dhacdo koodkan inaad garaacdo uu kuu shaqayn waayo, I'm sorry, you are using Chinese mobile. Laakiin haddii ay dhacdo mobeelka markaad koodkan garaacdo in uu si caadiya kugu shaqaynayo, waxaad ogaataa inaad mobeelkaaga aad la socon karto wax walba oo macluumaad, haddii uu ahaan lahaa speakerka, haddii uu ahaan lahaa kamerada, haddii uu ahaan lahaa screen touchka. Si aan u samayno, waxaa hoosteena yaallo mobeylkii aan rabnay inaan ku shaqayno. Okay, waxaan furaynaa screenka, kadibna waxaan garaacaynaa ama aan tegaynaa qaybta dialingka ama meesha numberska laga waco. Waxaa halkan ku arkaysaa inuu qaybta numberska inoo joogo. Waxaan keliya aan garaacaynaa waxay tahay waa *#0##. Haddii aan dhaho mar labaad ayaan kugu soo celinayaa, waxaad garaacaysaa *#0*, inaan nambarkan save garayso, kadibna waxaad leedahay afar gees. Waxaa jirta muuqaalkan marka muuqaal kaloo ka horeeyey oo kaa saacidayo in moobeylkaaga baterigiisa aad ku badbaadsan lahayd haddii ay dhacdo in baterigaaga markii aad soo gadaysay aad ku ogeyd inuu ka fiicnaay wakhtiga aad hadda isticmaalayso. Si aad moobeylkaaga baterigiisa aad u reset garayso, waxaad ogaataa inaan kasoo diyaarino muuqaal. Muuqaalka aad daawanaysid hoostiisa waxaa ku xusan linki kaasoo si toosa kuu geynayo muuqaalka. Okay, waxaanu joognaa meeshii ee inaga dhinneed afargeyska. Waxaan taabanaynaa calaamadda afargeyska. Waxaa inoo soo kacayo dhammaan main menuyadii ee markaas ku jiray moobeelka lanaga rabay inaan ka saxno ama aan ka fiirino. Okay, waxaan ugu horreyn fiirinaynaa moobeelkaaga redkiisa. Markii aad taabato, waxaa arkaysaa moobeelka oo dhan redkiisa inuu yahay natural. Click ayaan ku siinaynaa, red waa aan hubinay. Green haddii aan taabano, waxaa arkaysaa green. Haddii aan blue taabano, waxaa arkaysaa blue. Haddii bluegan hadda colorka aad ku og tahay ee wax iska bedelaan, waxaad ogaataa moobeelkaaga dhaladiisa in lagu soo socdo ama ay cilad ku soo socoto. Okay, waxaa inoo soo haray vibration. Haddii aan vibrationka taabto, waxaa arkaysaa moobeelkaaga dhinaca gariirkiisa inuu aad u fiican yahay. Okay, waxaa inoo soo haray megacam oo ah kamerada. Waxaa inoo soo haray sensorka oo ah telefonka. Waxaad arkaysaa markii aad qof wacdo, dhegta markii aad saarto inuu isdamiyo dhalada moobeylka, markii aad ka qaadana in uu dhalada moobeylka soo ifo. Kaas waxaa lagu magacaabaa sensor, kaasoo moobeylka u sheegayo dhegta markii aad saarto inuu kuu save gareeyo baterigaaga, kadibna qof agtaada jooga uu ka qariyo waxa aad adiga ku hadlayso inuu qof yahay ama teleefon yahay, wax noocaasa. Dhegta markaa saarto wuu disable gareysmaya, markii aad ka qaadana waxaa arkaysaa inuu isla markiina uu kuu soo ifaayo moobeylkaaga. Okay, kaasna waxaad ku ogaan kartaa qaybta ah sensorka. Waxaa inoo soo haray touchka, waa midka ugu muhiimsan ee moobeylka laga rabo inaad hubiso. Okay, touchka markii aad taabato, waxaa arkaysaa inuu kuu soo kacayo afargeys oo dhexda ay ka saaran tahay istilaab. Maxaa samaynaysaa? Waxaa keliya samaynaysaa gees ayaad ka bilaabaysaa. Waxaad fartaada ku haynaysaa gees ilaa iyo meesha ugu hooseeya dhinacaaga gacanta midiga, midigtaada qaybtiisa kore ah, kadibna waa kusoo laabanaysaa. Qasab ma ahan qaabka hadda ani maray, waa kala hormari kartaa, balse waa inaadan ka bixin calaamad walba oo afargeesa ee shaashadda kaaga muuqata, inaadan ka bixin. Kadibna halkan ayaan imaanayaa. Okay, waa qalday, halkan imaano. Okay, sidoo kale asna halkan aan kasoo bilaabno ilaa iyo meesha ugu dambeeya ee hadda fiiri.
Waxaan u malaynaa laba dhibcooda ka dambeeya. Labadan dhibcood haddii aan taabto, waxaa arkaysaa screen touchkayga inuu okay iya. Haddii ay dhacdo marka meelo qaar inuu adoo taabanaysid uu kuu taabsami waayo, laba way dhici kartaa: inuu fartaada meesha ku aadanayn ama qaybtaas in ay ka jiran tahay dhaladaada. Okay, waxaa inoo soo haray speakerka. Speakerka waxaa u baraweyn kartaa. Hadda anaga waxaa isticmaalayno waa S10 Plus. Wuxuu leeyahay laba speaker, speaker oo ah qaybta kore, speaker oo ah meesha hoose. Okay, haddii hadda aan taabano speakerka, waxaa madow inoo noqonaya. Aan fiirino. Haddii aan taabno speakerka, fiiri, speakerkaan taabtay kow. Haddii aan taabto, waxaa isla yeerayo labada qaybta kore iyo qaybta hoose. Waa labada sameecad inuu kuu daarayo ayuu kuu sheegayaa. Si fiican iskula fahanno. Waa labada sameecad, waa sameecadda qaybta hoose, waa sameecadda qaybta kore. Waxaad dareemaysaa marka distancega u dhexeeya labadooda. Okay, kadibna waan ku celinayna. Hadda waxaan ogaanay speakerkeena inuu leeyahay. Haddii aad isticmaalayso S10, Note 10, Note 10 Plus, I think S9 inuu two speakers leeyahay, laakiin S8 one speaker uu leeyahay. Mobeelada kale ka hooseeyana hal speaker ay leeyihiin. Haddii aad isticmaalayso Note 20, haddii aad isticmaalayso Note 10, ilaa iyo markaas wixii ka sareeya, waxaad arkaysaa mobeelka inuu leeyahay two speakers. Haddii ay dhacdo inaad wadatid A serieska, waxaad ogaataa inaad leedahay hal speaker. Haddii aad wadato S series iyo N serieskana, waxaad awood u leedahay inaad ogaan karto laba speaker inuu wato wixii ka sareeya S8, wixii dhinaca sare ka aada. Okay, waxaa inoo soo haray front camera. Ma furi karno sababtoo ah wuxuu ku aadayaa kamerada ee aan hadda mobilka ku duubeyno. Haddii aan dhahno mega, waa midka gadaal oo dhinaca qaybta hore kamerada ah. Okay, maxaa inoo soo haray marka? Waxaa arkaysaa marka loopbacka. Waxaasoo dhan waxaad ka ogaan kartaa mobilkaaga Samsungaha ah. Waxaan u malaynayaa waa cashir aad muhiim u ah, kadibna aad ku ogaan kartid mobilkaaga meesha cilada ka jirto, waxa cilada haysato, everything ee aad markaas u baahan tahay in aad ogaato. Ugu dambayn, wixii aad raadinaysay waa aad heshay. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad inoo subscribe garayso channelka, sidoo kale aad inoo like garayso muuqaalkan iyo muuqaalada kaleba. Sidoo kale haska iloobin inaad doorato gambaleelka si aad u hesho cashir walba oo aan markaas soo dhigno. Waa anigoo ah Cabdiweli Maxamed, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo cashirkeena xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.